Hooyaday anaa la hadli kara, lama hadli kartaa ku dhahay, ma fahmaysaa? Maanta waa soo kala qaaday naagtaas, waxay kugu soo akhrisay wax yar ma ahan. Cabdishukri, naagi naagaas la nahnanay naagtaas inaa ismaanta iska hor imaano mid adi aa sababtada leedahay.
Hooyadeed miyaa la joogtaa?
Warana hooyaday faraa nooga qaad, soo taadii igu dhahda hooyaday faraa ka qaad, waa ka qaaday.
Yayse ila tirsan. Yayse ila tirsan.
Waa ani hooyaday.
Yayse ila tirsan hooyada.
Lama tirsanaysa, bax nooga kortag, anaa la hadlaynay. Hooyoy, iga farabaxsatay hasi fartas cidida le maaragtay, iga farabaxsatay anoo rabo sus sus ka ugu sii nafta ka siino. Waa nasiib badan tahay naagtaas, aad bay u nasiib badan tahay zaa'id. Hooyo, laakiin markaa saas sameynaya ma arkino, laakiin hooyo meeshii soo fakatay.
Hadda waxaad ku faanaysaa oo ila soo hor fadhisaa intaan halkan hafii balow ka dhawan guri islaameed ka dhacay, aan naag islaameed oo reerkeeda dhaqanayso gurigeeda joogto aan dagaal u aaday. Yaa naaya maandha ila adkidaa naamaada xishoonayn. Beelo kor kuula hadlay oon hoos kuula hadlay oo wax walba kuu sheegay. Waxaa maqli jira dhaga laaba dulooli, dhaga layr duloolo, dhagaaga layr bay u duloolaan. Warkaygan ma maqashid, waxaan kuu sheegayn ma maqashid, warka ninkaagana ma maqashid. Bafaa dhahday gabadha islaameeda u tagtay, reerihii isqabaad u tagtay. Ha waan qabo lahaa, juuxaan saan sii lahaa, aan kan sii lahaa. Naaya, haddaad naaya naag isubto tahay oo naag geesida aad tahay oo naag codkara aad tahay, markay kun gashin saas kuugu soo tuuraysay aad horta naagta wax iska dhihi lahayd, ma fahanta? Ninkaa jooga istusays maas dhaysaa kaa celiyo. Alla maxay maanta kuusoo daqdaqri weyse? Gurigeeda hadday kugu dishay gaal dhintaad ahaan lahayd, gaal dhintay magtaadana cid isweydiisa ma lahayn. Ee allaha alla hadduu yahay eheba iga maraysaaye. Reeraha isqabo iyo guryahooda ma nabadgelin kartaa mise ma nabadgelin kartaa?
Ninka keligii raba inuu ii ahaado ee maraba naagtaas inay la qaybsato. Ciilaa u haaya, ciil badan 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 badan. Marka waxaa rabay waa ishey waaye ina sus u dilo, waana rabaa inaad dilo, laakiin waa iska dhaafo hooyo. Midda kalena ee bakti hataa waxaas ay dhahdo hooyo, ani naagta ani ee bakti miyihin kunkaa shilin ay sheegaysadne. Markaas cabsiguna meesha jooga. Ani waxaa diidanaa mataqaana inaa ninkayga gadaashiis aan ka baxo oo adhow lii dhaho oo naagta ninkeeda amarka ma qaadato. Saas ahaan maahane hooyo, ani way ogtahay baal doore xitaa uma daahin. Hooyo macaan, maxaa adi hoose kaa yihiin? Ay baktiye miyihi, iyada ay baktiye eh.
Gabarey, soo jeeso. Maanta laba adaa mid u door leh, labo mid saddexaadan kama jirto, adaa u door leh. Waa midoo midda koowaad, ninkan inaad dhehaysid uma baahni, uma socdi, sidii shalaba aad igu lahayd ninkaa layga furo, ma go-aankaagi ahaa mise go-aankaagi waa isbedelayoo inaad duluqduluqaysa reeraha islaameed oo isqabo weerayso alasaydi oo subaxii daaqadaha kasoo ciid kaga soo shubto ood hudhudaysaad noloshaadii u go-aamisay? Waa midoo mid haddaad leedahay halayga furo ninka, hadda anoo u koba gashanayo sidii aan dalqadaada kaaga soo qaadi lahaa. Shalantaada igu dhigta waad ogeed oo ceeb baad dhex bartamaha iga istaajisay intaad tiri iga furo ninka. Maandhay gacaliso, haddaad rabto in lagaa furo anaa ninka kaa furaayo. Haddii aadan rabin in lagaa furo ninkaas aad saas isku burbursataane, hadda anigu maandhay qof weyn baan ahay, cimri bilseed baan ku jiraa, ceeb iyo dhagxumona diyaar uma ihi, ma fahanta? Ceeb iyo dhagxumo shalay middaa istaajisa hayga ahaato. Anigu halkan waa kaaga tegaa, gurigaaga meelaad joogto meelaad ka dhowdahay midna ma rabo. Isbursadaaday ninka.
Hooyo, furo horta hore hadda ma taagno, furo baabkiisana waa ka boode. Adisoo ima dhihin ilmo ninkii dhalaa lagu dhibaa, eragaasaa haystaa. Maxaa hooyo waantaadaad haystaa? Sababta taa ani marka cunugan ninka dhalaa 20 jira asaa ku dhiba, asaa ku rafaadina. Maxaa naag dartiis gurigeyga ugu burburina? Ma u burburina, iyada ha burburiso gurigeeda. Ani ninkayga naag dartiisa, naagtaas madaxeed weliba ma u burburinayo. Cunugan mo asaa dhala, asaana ku korina. Wax furin la yirahdana meesha ma jiro hooyo. Mid kalena waa kuu sheegay, ani kuma ceebeynin jaceylka ah halkaasi gaarsiiye hooyo. Naag markay qofka ninka ay jeceshahan waxaa waaye maskaxdeeda marba si isku gadgadini. Ado hooyaday maxaan hataa hooyo ma ahayna waxyaalahaas ii qabatid gabadhaada ah hooyo. Isku day laakiin ay fahantid.
Beelo, Soomaali baa hore u tiri walaashaa isku mubtiday seediga ha colaysan.
Ad walaashay ma
Shalay naa dhegayso, Shalay waxaa la taagneed ninka ma rabooy, ninka naag baa haysatooy, hooyooyo garab siiyey. Haddar maxaa tiri? Ninkayga waa rabaa. Horaa loo yiri naag ninkay qaawiye kama quusato. Beelo, ma fahanta? Horta ninkaaga iyo afaarihiisa waxaan ogolaaba horta qalad ahaaba, anaaba fududaaday. Iska furi laheedaa beelo ku qabi lahaaya, naagtii adiga isbursan lahaydeena. Ani horta banaankaas aad iga tahay, banaankaas aad iga tahay. Maalinaana gartaada gelin, ninkaana u socon gurigaagana maanta laga bilaabo waan kaaga tegay.
Haye. Halkan tirtir bal.
Xaaji, adi hawsheeda liima diray, soo galbal.
Halkan tirtir. Kaba kale ma yaalan. Waxaan xilligan dhegeyso, maxaa kuu geeyey gabadha?
Gabadhee?
Dee gabadha maxaa ku horta balsaa iga durug, dhul wada qoyan baan dhex gallay. Dhegeyso, maxaa kuu geeyey gabadhan?
Gabadhee waay?
Amaal dareen maxaa kuu geeyey?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaan isku keenani iida?
Amaal dareen ayaa maxaa kuu geeyey?
Aa, iida ma joogto guriga.
Hapana, aniga taa iga jawaab.
He, maxaan isku keenani iida, xaaji?
Iga jawaab sheekada anigaan ku su-aashaan ku weydiinay.
He, maxaa dhacay? He, an wax ma ogi, an wax ma sameynin, qof wax ma dhihin, qof ma dilin, waxna ma ku sameynin.
Soo ma ogid inay uur leedahay?
Ani buu kama cilmiya.
Soo ma ogid inuu 3 bilood yahay?
Kama cilmiya.
Mise bilood wey kan?
Bili.
Lamaba yaqaanba.
Bili barkiis.
Ha, biliya barkiis. Mid baan kuu sheegaya, haddii gabadhan aad ka hari weydid, wixii hore oo dhan beenbeen bay noqonaya. Gurigana toos baad uga baxaysaa. Furinkii aad rabtay hadda baad qabsanaysaa. Gurigeeday joogtay, kumay imaan, kumay aflagaadeen. Intaa ugu tagtay baa hataa inaad nafta ka goysid. Ilaahay baa badbaadiyey, soo moog? Haddana waad isla saxsan tahay. Cagaha dhulka dhig. Weli gacantaydan kaa celcelinayaa, weli gacantaydan kaa celcelinayaa. Shalay baan kusoo guursaday, laakiin ayadu weligeed bay deganay. Waxay gashiyo waxay goysana waa la yaqaanaa. Waa naag hanti leh, laakiin adigu waxaad hanti haysatidna male. Kan aad caloosha ku sididna ayadaa la rabaa inay biisho, ayadaana hooyo u noqonaysa. Ama intaan ku furo baan ilmaha kaala harayaa, ayadaana korinaysa. Runtaan kuu sheegayaay.
Iga lixi horta gacantaada, Cabdi Shukri. Waxaad isqarqarisaba oo isqarqarisa maanta banaankaa iskeentay. Waxaa ii caddaysay oo ii caddayso, ii beeniso oo daa wax iga saarnaa ka qaaday inaa naagtaasi aa rabtid, aa jeceshahay, oo ani iida aan saanta kuga samey. Waa runtaabo. Waxaa la yidhi wixii uurka ku jira aa afka soo dafo. Maalay haysataa, way kaa lacag badan tahay, been maaha, way iga lacag badan tahay, laakiin iida waxaa ka weyso aniga ma soo doonan, soo aniga ma soo raadsan, saas ma ii soo raadsan. Ya waaba kibirto iskala qaade. Aada u mahadsan tahay. Iida way ku biilaysaa, raadaana bilayo cunug aan dhalnay inaysan iida aan geynayn. Habeen hadduu dhulku isku imaaday maalin kor aada xitaa waxaa doonta shay, waxaa doonta akhri, aayaddaa doonta keenso. Tan kalena waa ku fura, waa ku fura, ma furina ka baqaya kula taadi ya.
Waxbaan xeerinayaa, ilmaha yar oo uurka ku jiraan xeerinayaa ee adiga kow waan kaaga siin lahaa. Waxbaan xeerinayaa, nin weyn baan ahaa. Waxaan isleeyahay hooyadeed oo joogtaha ku hor fara xumayn baan isleeyahay ee cagaha dhulka dhigo. Dib dambena gurigeeda haddaan kugu arko, saasaa ku furan tahay.
Oo maanaa ii hanjabe?
Yes, adaan ku hanjabay. Yuslisadya.
Oo maanaha maanta gacan ii qaadaysaa?
Yes.
Iyada darteeda.
Ha isku kay dirin, weli imaada barana, ha isku kay dirin. Ha isku kay dirin.
Adaa ani weli i baran. Adaa ani i baran.
Ha isku kay dirin, weli aniga imaada barana, yuslisadya.
Haa, iyada ma arkaysa, laakiin anaa i arkay mo.
Horta Cabdishukri, wiilkaygii uu soo dhawow. Dhowr maroo horena ani adiga waan wada hadalnay, sida dad waaweyn waanu sheekaysanay. Dee maandhow gaclin waxaan u arkaa waxba inaysan hadalkii aan ku wada sheekaysanay iyo hadalkii aan ku dhahay waxba kasoo qaada usan lahayn.
Gabadhaan Beella horta maandhow gacliyow aad bay kuu jeceshahay. Reerkeeda iyo gurigeeda iyo ninkeedana waa gabar jecel. Adigana waxaan kaa arkaa inaad dhinac u janjeerto oo hal meel aada u badan tahay. Ilaahay baana horta waajibkeeda iyo mas-uuliyaddeeda adig ku saaray. Inaad labada gabdhood oo aada qabto aada u cadaalad samaysane waa mid adna kuu fiican, Ilaahay xaggiisane kuugu fiican adiga labada dhinacba. Hal deertaan waa maqlaayay muranka idin dhex maraayay adi ayada, waana laga fiican yahay gabar inaad gabar kale ugu goodiso maandhow gacaliya.
Horta gabadhan dhibkeeda wuu soo noqnoqda. Bal maxay ku keentay intay orodo gabarh meel degan inay dabacdo inay qudha ka jarto? Ilaahay baa ka ilaaliyey oo ka xifdiyey ee khatar bay gaarsiin lahayd. Ayada laftigeedana khatar baa la gaarsiin lahaa, sababtoo ah gabadhaas aqoon fiican baanu lehay. Amaal hadday gabadhaa gacanta ku dhigi lahayd, labay u kala goyn lahayd. Cali iyo Cashana isma weydiiseen. Halka saaka taladeeda aan uga fadhino, tacsideedaa looga fadhin lahaa. Ka waran Amaal uur waxay leedahay 3 bilooda. Haddii ay dhulka intay ku dhufatay ilmaha waxay gaari lahayd, ama ayada wax la gaarsiin lahaa. Ka waran ama ayada wax la gaarsiin lahaa. Haddaba hooyo bay noo wadataa. Adigu gabadha wax naga dheh oo reerkayga wax ka dheh oo aniga wax iga dheh. 24-ka saac waxay baratay inay ila jarato oo ugu jaqjaqlayso. Masayrkan mindida u galla'dahayna oo la ordaysana ha joojiso. Halka laga rabay inay masayr dumar muxuu yahay, tadambaa masayrisa, tii horena waa degan tahay, wax la arkoo la maqlay maaha. Gabadhan ha ilaalsato caloosheeda ilmaha ku jira. Habeenkii wax iga soo gaaraan anuu ma aqaan xaggii xaggi ah eedooy, ilmahaas yaan wax iga soo gaarin, tan kale iyo tan kaleba iyose waxba iga soo gaarin. Reerka halkaa ii degan waa laga ammaan helayaa, af iyo adin baa looga ammaan helayaa. Laakiin waxaan qaban lahay oon joojin lahay waa gabadhaas.
Hadda ma isleedahay Cabdishukriyow, hadda ma goodinaysaa mise Beellaa dacwo ka taa? Mideeda labaad waxaad ku celcelisay ilmahaas wax iga soo gaarin, ilmahaas wax iga soo gaarin. Beellan waxay wadda ma dhagaxyaa mise waa dhoobo? Kuwaas taas ilmeed waa dheeman. Cabdishukri, labada naag adaa qaba ee damcaana, labada naagna mas-uuliyaddooda adaa Ilaahay ku saaray. Beella hadday qaldantaha waa celin kartaa, gabadhaas hadday qaldantahana waa celin kartaa. Ma ahan inaad mid u badato, ma ahan mid inaad u xagliso. Cabdishukri, aniga ha iga xanaajinin. Waxyaaba aad ku dhaqmaysan wax lagu dhaqmo maaha. Waxaad leedahay adaa hooyadeen adigaa noo arrimin kartid. Kuma arrimin kari. Haddaan hooyada oo kale oo ku arrimin karo, labada gabdhood u cadaalad samee, mid ha u badan xaggeeda. Aakhiriyaan lagu keeni adoo dhinac u janjeero. Maxaa khaldan? Beella mideeda kale waxaa tiri way fududoo maseerkeeda waa maseer. Waxaa dhaha Beella waa cunug yar, Beella aqligeeda weli uma kala harin. Naagtaad qabtana waa naag weyn oo xolo reer usoo dhaqatay oo hore reer usoo maamushay. Maxaa kaasi Cabdishukri? Beella iyo naagtaad qabtaa isla simin, islama eko. Ma fahant? Naagta aa qabta waa naag weyn, aniga waxba igama yara Cabdishukri. Beella iyo ayadana isku meel ha dhigin. Gabadhayda haddii aysan ku qancin, Cabdishukri, maanta madaxeeda miiskaa sii saar. Ha shalay wanaaggaad iiga soo doonata haddaadan ku dhaqanaynin, maandhow madaxeeda si anaa hadda wadanaaye.
Horta inaan labadeennu isla gurguranno ama isla goosgoosanno kuma faraxsanin, laakiin nin reerkiisa difaacanaya hadda ah. Naagtan gurigan ku jirta oo Bella sida ku dhaqmayso marna aniga ima qancin, imana cajabin, imana qancinayso. Marka aad baa naga xumaa.
Marka islaanta aniga ilaa guriga kuu
Nina hadalka waxaa la si u yiri, nina si u qaaday. Sidaa aduu u qaadatay ma aha. Gabadha la hadal, Oo dagaal baa socday, dagaalka naga qabooji oo maro cad qaado oo nabad taag ayaan ku leeyahay. Laakiin haddii ayaduna ay weerar tagto, tanna ay weerar tagto, tanna ay weerar tagto, soo isma dilayno. Intaa keliya hooyo naga kala dheh.
Wax weerar la yidhaha ma jirto, wax la isdilayana ma jirto. Cabshuuraani intaan ku hadlayo intaan qaranaya ka badan oo aan arkay oon u soo taagnaa horeyna Soomaali u tiri umulsii nin weynbo nin reer u weynba see wax u arkaan uma sheegaan. That's why aan u aamusanahay aniga oon maalin walba beela aan cafka cagta uga hayaa. Ee gabadheeda dhaqankeeda haddaad rabin dhigideeda ii fududay maandhow gacaliya nin naaga watiyo xale oor oor wado midna kaama leexdaan.
Ama ilaa markiibaad saa u ooyeysaa, way aan la ooyeysaa. Istaag, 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 istaag. Hal mid baan kuu sheegayaa, hal mid baan kuu sheegayaa, hal xabbaan kuu sheegaya aniga, hal mid. Hooyadaa gurigan ka saar.
Ya.
Hooyadaa ha baxdo, maba sii joogi karnaba aniga iyo sodohda in is aragno 24-ka saac iska soo horbaxno, maba rababa. Wejigayga saxda haddaa baranaysaa, maba rababa. Xogteennoo dhan ma rabo cid ogaanaysa, ma rabo. Ma rabtaa inaanu ku furin? Ma rabtaa inaan wax walba aad rabtid inaan hortaada soo dhigo? Hooyadaa gurigeeda ha aado.
Cabdishukri.
Runtaan kuu sheegaya.
Fiiri.
Aniga ha ii boodbooteen.
Ani boodma idhaaf.
Aniga ha ii boodbooteen, ha ii boodbooteen. Aniga runtaan kuu sheegaya, aniga hooyadaa ha baxdo.
Hooyada anaa la hadli karo, anaa la hadli karo, adiga ma hadli kartid.
Yes.
Hooyada wax ma
Aniga inaysa la hadlin.
Hooyaday anaa la hadli karo, lama hadli kartid ku dhahay, ma fahmaysaa? Maanta waa soo kala qaada naagtaas, waxay kugu soo akhris wax yar ma ahan. Cabdishukri, naagi naagaas la nahnanay, naagtaas inaa maanta iska hor imaano mid adi aa sababta leedahay.
Hooyadeed Hooyadeed miyaa la joogtaa?
Warana hooyaday faraa nooga qaad soo taadii igu dhahda hooyaday faraa ka qaad, waa ka qaadee.
Yayse ila tirsan. Yayse ila tirsan.
Waa ani hooyaday.
Yayse ila tirsan hooyadaa.
Lama tirsanaysa, bax nooga kortag, anaa la hadlaynay tan og soo gababale. Horta naagtaas waxay ku Wax ma iga gelin, ha maqasha hadday doonto, qof walba ha maqla hadday doonto.
Maxaa isku maqashiinaysaa? Suun baan kaala daalaya.
Wallaahi.
Sulisyadya.
Cabdishukri.
Naya, waxaan kuu sheegaa, bar dib dambe ma arki karaado.
Lacag kugu soo siismayna intashid, lacag kugu soo siis, wax kale ma ahan.
Hooyadaa saar baan ku idhaanay haddaa rabto guriga inaad joogto.
Naya beelo.
Hooyo, hooyo, mi maqloosaa? Hooyaday macaanaa tahay hooyo. Inaa ninka horta hooyo, see ninka ula hadashay? Sidee ninka horta ula hadashay hooyo? Hala hadlin hooyo. An maarata inaan maxaa la yirahdaa liisoo tubaraaco ninkaas. Hooyo, ninkaas anaa aqaana saa ani wadadaas iskaga mari lahaa ama nin hooyo ani ninkay faraha ka qaato, waa ku barya, hala hadlin.
Sida kana cadi soo dhegdhegtada.
Hooyo, ifahan, waa ku baryaa hooyo, waa ku baryaa hooyo, xifaaltanaa ku jiraa, ma ifahmaysid? Ifahan, waa ku baryaa.
Oo ma ninka ani kuga haystanaya mise ninka ani waxaa moodinayo kaa ila kaa guursan rabaan? Ani hooyadaa ahay, indhaha fag kala sii naagta lagula qabay miyaan aya? Ninkaagana uma baahni. Shal adaa oynaa iskiifayaynaya oo ku hay ninkaa layga furo. Maxaa ninkaa ku falanaya aniga? Hay ninkay kala xii baq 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 baq. Naya wuxuu ku dhahay dhan waa maqlaay. Halkaanaa fadhiinaya, abiyuusaad ku nooshahay, abiyuus iyo bahdilaad ku nooshahay naya, abiyuusaad ku nooshahay. Naagtii lagula qaban ani hayga dhex arkin.
Bes hooyo.
Maanta laga bilaabo beelo gurigaaga waa kaaga tegay. Marna ha ku dilo, marna ilmaha kaa dhala ninka, marna naagtii 80 jirka ahayd oo aniga ugu faca ahayd ha kugu horbahdilo oo u qabin.
Hooyo, waxaan dhan waxaa u sameynaa horta ma fahansan tahay inaan nin laikaas soo tubaraac ma rabi. Hooyo, ninkaana ani iidaa, naagtaan iyo ninkaan dhex bax, ani iidaa, iska dhaaf, haba la hadlin bataat. Anaa hadal igu leedahay, ase hadal kuma lihid hooyo, runtaa fiicani ka daa, waa ku baryaa.
Haddaan kaa tago soo kama qurux badno oo gurigaagaba ku dhaafo oon gurigayga iyo goodigayga iyo reerkayga iyo ilmahayga naya aan dhex fariisto. Shalaba shalaba balan balankaagii basanbaaskaaga naya meel la joogi waayo. Xoogaas maxaad ninka iskaga celi weyse? Ogote Allah, 10 markay dhashane, 10 markay dhashane, abe maxay samayn doontaa?
Haye haye.
Haa.
Warkaysii habarare, waxaan ku weydiiyey adoo horta halkeed ka socotaa, halkeed u socotaa, maxaase tahay, ma ii sheegi kartaa?
Gurigayga u socdaa, maxaa?
Wax ma kuu sheegaa? Anigu gurigaaga kuguma haysto. Dagaalka hablaha maxaa ku dhex geliyey oo lagu dhex jirtaa ood ka rabtaa, ma ii sheegi kartaa? Hablaha maxaa iyagaa walaala, diinta muslimka isku keentay, walaa soomaalinima isku keentay, waa hablo walaalaa, waa la wada qabaa, way heshin karaan iyagaa dhexdooda. Maxaa ku soo geliyey dhexdeeda? Kuma qaadee, maxaa dhexdeeda kusoo geliyey, ma ii sheegi kartaa?
Aniga cid aan dhexdooda ku jiro ma jirto. Naagaha la isla qaba aad sheegaysidna mid aan saaxiib la ahayo, midaan walba midaan gabadhaan kala isku yara fiifiicanano.
Na waxaad isku fiicantihiin male. Gabadha gabadheeda ay dow tahay ee u heli laguma dhihin. Dad islaynaya oo haddana wada dhasho dhexdooda lama soo galo. Maandhe, waxaad adigu maagan tahay eed rabto ee dadkan kusoo dhex gelay ma ii sheegi kartaa? Dhexdeeda ka bax gabadhe, intaana ninkaaga iyo reerkaaga iyo dadkiina kugu dacweynin. Dhexdeeda ka bax, dhexdeeda kuma qaado. Haddii aad sidan kusoo jirto laakiin ogow, ninkaagana kugu dacweynaa, boolis waxaan hayna kuma geynin. Maxaad ka dhex rabtaa adu labada hablood? Gabadhanse maxaase kaa galay? Na labadan hablood iyagaa walaala, iyagaa isku diina, iyagaa muslina, iyagaa isku Soomaali, iyagoo nin wada qaba, iyagaa heshiinaya. Maxaad dhexdeeda kusoo gelinay? Gabadha, waxaan kuu sheegaa, waalidniman weliba kula hadlay oo kula dardaarmaya, dad islaynaya oo weliba haddana faamila dhexdooda kuma qaade eh, aayar fadhi.
Habiire, ani maxaa ninkaaga ku sheega iyo xabsigaa ku geenaya? Maxaa aniga gabadhan waxay igu dhahda kaale ayuutaa meeshaan kasoo qaadana, anigana banaankaa ku sugaya, iyadoo ordaysayna igara martay. Wax dhacay iyo wax kalena ma warhayay. Aniga afaarahooda kuma jiro. Hadda ka bacdina taasna lama hadlayo, midaan kalena maba aqaanba. Aniga cunugtaas yartaaba aan isku keenkeen, waaba ka dhex baxayaaba. Maxaa ah oo ninkaaga kuu sheegayo? Afaarahaas ma ku jiro ani. Habeer macaan, or gurigiina aad habeer. Bismillaahi.
Ilan waad la jirtay markaa iyada carar soo gashay miya? Waad la jirta oo waad u hiilinaysa. Dhegeysa gabadha, saddex horta lama soo dhex galo. Laba isla dhalatay iyo laba is dhashay iyo laba isqabtaba, saddexdaa lama soo dhex galo, dhexdooda kuma qaado. Labadana waa la isla qabaa, nin baa u dhexeeya. Sax garta ma? Iyagaana is og. Adigu meel aad naga soo gashay ma hayne, adigu gurigaaga ku eko, ammaan macaan kaa helno. Habareere, weliba waalidnimaan kula hadlaya, weli kula si xun kulama hadal, wejigayga kala ayaana ku tusa.
Habeer, haddaan usoo hiiliyay, ma kula tahay tan kale inay noolaa lahayd?
Ya?
Waa may. Ani cidna hiil iyo dagaalna uma soo tegin. Meeshaana lacag ayuu ta kasoo qaadan, waxaasa kusoo baxay. haddana dhexdooda kumaba jirinba.
Dhexdooda ma soo Ha soo gelin iminka laga bilaabana dhexdooda. Xitaa hadday xaggaa isku lahayn ha kala celin kari, xitaa ha dhihin.
Waaba jeclaa lahaa inaan fiirsado meesha isku laayinayaan.
War jeclaha le baa ku dilay. Waxaad warkaad saa u jeceshaa.